Bini aadamku noolaha kale tajaarib baa la gelin karaa, laakiin Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey. Laguma talagelin inuu noqdo sida jiirka wax wax lagu tijaabiyo. Inaad wax wax lagu tijaabiyo noqoto, almabaadi wa kullu shay in lagugu tijaabiyo. Maalan shuuciyaa lagu tijaabiyey 70 sannadood markii dadka bini aadamka madax lagaga garaacaya, hadda la yidhi ma shaqaynayso, wax bini aadamka u cuntama maaha. Mabaadi'da aadanuhu wadoo dhamme bini aadamka lagu tijaabinaya waa caynkaa. Haddii uu ka lumo usushii Rabbi uu soo dejiyey. Marka idinku tajaaribta bini aadamkaa baranaysaan, yes, si fiican u barta, si fiican u barta, aqoon kayda ka sameeya, laakiin asalku yuu lumin. Tii Rabbi kuugu deeqay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee asalka ahayd ee Nebi Maxamed lainoogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ee noloshoo dhan hagaysay, taasi yay lumin. Hadday taasi lunto, waad waxoogaa bini aadamku isu sheeg sheegay aad soo qaadato, waxba badan sheegi mayso. Kaman huwa acmaagaad ku biiraysa, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan kaad ku biiraysaa, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya baad ku biiraysaa, wallahu aclamu wa antum laa taclamuun kaad ku sii biiraysaa. Idan haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontu inoo soo dejiyey aad wax la'aan ka soo qaado.